Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saakay waxaa la filayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida inuu gaaro deegaanka Wargaadhi ee hoos yimaada Masjid Cali Gaduud, kaas oo kula kulmi doonya haddii Alla idmo saraakiisha ka howlgasha gobolka Shabeellada Dhexe ama Hiiraan, iyadoo halkaas madaxweynaha saraakiisha oo ku fari doonya awaamiir ah in deegaanada hoos yimaada laga xureeyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba ayuu halkaas ugu socoyaa. Sidoo kalentood waxa uu u socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan dadka deegaanka ay dagaalka inta ugu badan 90% ay qabtaan, in ayagana uu mataqaanaa uu la hadaliyo, u sheego in mar labaad ee galkii dib loo celiyo si looga saaro ereydaas wixii ku jiro oo haraadiga, maadaama awoodooda ay wiiqday dowladda iyo dadka deegaanka iskaashanayo, wixii dhiman in halkaas laga saaro ayuu madaxweynaha u tegayaa deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kaleeto wuxuu halkaas u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in halkaas garoon diyaareed oo ka dhagax dhigyo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaas loo asteeyey in lagu xureeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab gobolada dhexe awoodda ay ku leeyihiin taliska oo dhan looga saaro ayaa halkaas garoon looga dhisi rabaa. Mataqaana ay fududaato howlgalka diyaaradaha, maadaama ay Muqdisho ka kacdo diyaaraddu ay mataqaana ay culays ku tahay, laakiin haddii xagga garoonka laga sameeyo gobolada dhexe inta badan waa diyaarad halkaas ka kacd ayaa duqay karto. Garoonkana waa muhiim, waa istiraatiijiyad meel ugu loogu talagalo waaye. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu sheegay in aan wada hadal lala geli doonin Shabaab waqtigan, maadaama awooddii Shabaab ay wiiqday, bulshada Soomaaliyeedna u diyaargarowday inay iska fogeyso cadowga ragaadiyey ku dhowaad 15-ka sano ee dhibaatada ku haya, ee marna xoolahooda ka dhacaya, marna dadkooda dilaya. Ayuu madaxweynaha wuxuu sheegay inaan Shabaab maanta wada hadal aan lala gelaynin, maadaama maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada hadalhayn ka socotay lagu sheegay in dowladda iyo Al-Shabaab wadahadal u bilowday oo ay garwadana ka tahay dowladda Qatar. Balse qodobkaasu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa ka biryeelay, waxba kama jiraan buu ku tilmaamay. Shabaabna wuxuu yidhi waa la duqaynayaa, waana lala dagaalamayaa, dalkana waa laga sifay doonaa haddii Alla idmo, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka noo sheegay. Guud ahaan barnaamijkeyni halkaas ayaan kusoo koobi doonaa haddii Alla idmo. Wixii aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharafyo karaamo.